Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ee waa cashiradii epidemiology measleski ayaan dhammaystiranaa, kadibna tuberculosis ku xijinaynaa oo qeybihii tiibishada ah. Ee saaxiib, anta casharka bilaabin kahor, like-ta dhac noogu sii, subscribe, commentiga, shareka. Haddaad channelka soo booqan, logodaas weyn oo guduunaad soo gelinay hadduu Ilaahay may dhihin. Epidemiology waa cashirkii 11aad, waa measles jadeecan ka hadlaynaa. Lambarka afaraad uu leeyahay, marka la arko, uu yidhaahday, finankaas caruurta waxay bilaabaan inay nafisaan, waxayna finankaasi socon karaan muddo 5 maalmood ah. Treatment, daawooyinkii ee lambar 1, bukaanka waa uu lahaa, waa inuu leeyahay, waa inuu helo aa lagu yidhahday nasasho iyo cunto nafaqo leh. Lambar 2, haddii aad bukaanka ku aragto calaamadaha cudurka kala ah ee pneumonia iyo meningitis uu yidhaahday, mid waliba waa daawey, uu yidhaahday, calaamadihiisa oo si antibiotic uu yidhahday, antibiotic ayaa siinaysaa oo ah antibiotic or, uu yidhahday, amoxicillin injection oo irbad ah, waa 500 miligram. Lambar 3, erythromycin oo 250 miligram ah. Kadib waxaan u gudbaynaa cashirkii tuberculosiska oo tiibishada ah. Tiibishadu waa cudur ku dhaca habdhiska neef mareenka, khaasatan sambabada iyo xubno badan oo jirka ka mid ah, waxaana sababa bacteria loo yaqaano Mycobacterium tuberculosis. Marka waa sax, tiibishada idin si fiican usii geli doonaa iyadoo sharaxaadeeda ay qurux badan tahay. AIDSka hadda aan ku xijinayna hadduu Ilaahay meel kusii xigo, hadduu Ilaahay raalkooda. Marka saaxiibada channelka ku xiran, mar alle markuu cashirka soo gaaro, like-ta dhac noogu sar, like-ta noogu dadaalaan, subscribe-ka noogu dadaalaan, subscribe, like, commentiga, shareka, hal qof laba qof noo gaarsa. Hadda channelka soo booqanayn, logodaas weyn oo guduudan Cabdi Ojaad soo gelina, insha Allah casharada dhan way kusoo baxayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, sidaas iyo nabadgelyo.